Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa maxay yihiin horta ciidankan Wagner, hogaamiyahooda Yevgeny Prigozhin waa nin caynkeeya, maxaysan ka naqaan? Arrimahaas ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa u kuurgalay amuurtan. Maxamed, marka ugu horeysa, intaan hogaamiyahooda aanan u guda gelin, ciidankan Wagner waa ciidan caynkeeya, maxaynu ka naqaanaa ciidankan tiradooda iyo xogtoodaba?
Ciidankan Wagner waa ciidan gaar loo leeyahay oo uu aas-aasay Yevgeny Prigozhin sanadkii 2014-kii. Waxa uu ciidankani ka soo qortay intiisa badan dhalinyaro xabsiyada ku jirtay oo dhaqan celin ahayd. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii hore ee 2014-kii, kadibna jabhadihii iska celinayay Ukraine. Dagaalkii Ukraine gudaheeda waxa uu socday 2014-kii, markii gobolka Crimea ay Ruushka qarameeyeen. Kadib gobolada koofureed iyo bari dagaal ayay kula jireen xukuumadda Ukraine. Markii loo diiday afkooda iyo shaqooyinkii iyo qoqob iyo iskooladii iyo khashkhashaad lagu sameeyey, dagaal sokeeye ayaa ka socday. Dagaalkaas sokeeye maleeshiyaadkii ka dagaalamay ayuu ka mid ahaa. Dagaalkan Ukraine 2021-kii bilowdana, 2022-kii bilowdana qayb ayuu ka ahaa oo gobolka Donetsk ayuu ka dagaalamayey. Bakhmut ayuu si weyn ay ciidamadiisa ugu dagaalameen. Ninkan waa ganacsade taajir ah oo millionaire. Marka laga gudbo intaas, aqoon military oo weyn ma laha, khibrad military ma laha. Hase ahaatee waxa uu ku soo caanbaxay dagaaladan. Waxa uu asna qayb ka noqday dagaalkii Libya, waxa uu sidoo kale qayb ka noqday Mali. Haddana heshiis ayuu la galay waddanka Sudan. Waxa ay dhibaatadiisu bilaabatay markii uu wada shaqayn la yeelan waayey saraakiisha ugu sarsareeya ee wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay ka dalabtay dhammaan maleeshiyaadkii la shaqaynayay. Ma aha maleeshiyadan oo keliya, maleeshiyaad kalaa jiray oo qaar Chechnya ka yimid oo la yirahdo Qadiriya, asaga oo Wagner ah. Ciidamo kalaa jira, xataa waxaa jira cutub la yiraahdo jabhad la yiraahdo, ciidankeeda la yiraahdo Soomaali, oo ayadana gobolada ka dagaalanta. Ciidamadaas oo dhan ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay rabtay in ay qaramayso oo ciidan ku darto. Ciidamadii kale oo dhan bishii lasoo dhaafay ayay ku biireen ciidamada. Asaga waa diiday, wuxuuna ku eedeynayay ciidamada qalabka sida in ay u diideen agab military, xagal daacinna ku sameeyeen, sababahaasna ay keentay in dagaalka ay ciidamo badan oga dhintaan. Asagoo caradaas qaba ayuu dhowr goor baraha bulshada warar soo dhigay. Militariga Ruushkana waad ogtahay, waa dad kala dambeyn leh oo amar kala qaata, hadal aan loo fiirsan iyo qafqaf ma socoto. Waxaa muuqata inuu ciidankii la jaan qaadi waayey, waxayna horseeday in laga tashado. Wuxuu ku andacoonayaa in gantaal lala dhacay oo ciidamada qalabka sida la dhaceen oo ilaa 2000 oo askari ay ka dileen.
Waaya Maxamed, marka waan u laaban doonaa taariikhdiisa Prigozhin, laakiin ciidanka haddaynu ku soconno taariikhdooda, waa ciidan dhowaan la asaasay. Tiradooda intee lagu qiyaasaa?
Tiradooda rasmiga lama yaqaano, laakiin kuwa hadda uu ku sheegay in ay la joogaan goobaha uu ku sugan yahay waa 25,000. Ciidanka uu soo qortay ilaa iyo 50,000 ayay ahaayeen. Dad badan ayaa dagaalka uga dhintay, qaar badan ayaa ku cawarmay, laakiin hadda inta uu sheegtay inay asaga hadda la socdaan waa 25,000.
Waa gartay. Marka ciidan aynu ognahay magaalada Bakhmut inay ka dagaalamayeen ilaa 8 bilood, ciidan hadda isku taagaya ciidankii waddanka Ruushka oo magaalo qabsaday oo saldhig military qabsaday, Soo lama oran karo waa ciidan aad u tababaran? Yaa tababara? Marka laga hadlayo maleeshiyaad iyo ciidan dee iskuma dhigmaan. Marka ma la oran karaa waa dad diyaarsan oo aad u hubaysan oo tababar fiican qaba? Maxay yihiin? Yaas tababarase laakiin?
Dagaal 10 bilood haddaa ku jirto, dan ayaa u tababaranaysaa. Tan kale, ciidamada Ruushka ciidankiisa kuma jiraan ciidamo dibadda laga tababaro. Tan kale, tababarada xagga militariga waxaa caalamka number 1 ka ah Ruushka, oo wadamada aragtay waaweyn ee hadda jira, ama Kuuriyada Waqooyi ha noqoto, ama Shiinaha ha noqoto, ama wadamadii hore Itixaadka Soviyeetiga uga tirsanaan jiray ha noqoto, ama wadamada Afrika ha noqoto ee Soomaaliya ku jirto, Ruushka ayaa tababari jiray. Tababarada ay bixiyaan ciidamada Ruushka tababar ka sarreeya ma jiro cid walba, laakiin ayadaa tababarkeeda iyo qalabkeeda amaanata. Laakiin xaqiiqada jirta aan kuu sheegayaa, ninkan ciidanka isku taagay iyo hay'adda isku taagay, hay'ad la isku taagi kara maaha.
Waaya, isaga marka maxaynu ka naqaan taariikhdiisa haddaynu hoos u daadegno? Waxaa tiri nin khibrad military laha ma ahayn, nin tababar military laha ma ahayn. Marka sidee buu ku gaaray heerkan in ciidan dhan oo 25,000 gaaraya uu ku haysto gudaha waddanka Ruushka, meelo kala duwana wadamada Afrika ka mid yihiin ciidan uu ku leeyahay?
Ninkan marka taariikhdiisa la fiiriyo, daawadayaasha ayaan u daynaynaa inay qiimeeyaan, laakiin waxaan akrinayna waxa weeye taariikhdiisa dhabta ah. Ninkan waxaa la yidhahdaa magaciisa Yevgeny Prigozhin. Waxa uu dhashay 1961-dii. Aabihiis isagoo yar ayuu dhintay. Hooyadiis oo isbitaal ka shaqaynaysay ayaa taageeraysay ama korisay isaga, waxayna sidoo kale daryeeli jirtay oo haysay hooyadeed oo iyeydiis oo jira. Aabihiis iyo ninkii ka dambeeyey oo hooyadiis guursaday labadaba waa Yuhuud weeye. Marka ninkani waxa uu kasoo jeedaa cirqigaas. Intii uu iskuulka dhiganayey waxa uu jeclaa cayaaraha. Waxaa tababarayey Samuel Zarkoski oo hooyadii qabay, oo ahaa tababare cayaaraha. Waxa uu tegey iskuol fiican oo lagu barto cayaaraha, wuxuuna ka qalin jabiyey 1977-dii. Waa shaqayn weyse marka cayaarihii waa ka gaari waayey heerkii uu rabay. 1979-kii isagoo 18 jir ah ayaa waxaa lagu qabtay isagoo waxadaya. Kadibna dadku markay Yurub joogaan ama wadamada Ruushka iyo kale joogaan, dembiga ugu horeeya qof dhalinyara markuu galo xabsigiisa waxaa la yidhahdaa xabsi aadan xabsiga dhexdiisa ku gudanayn, laakiin waana xiran tahay, gurigiina joogaysaa oo goobaha lagaaga yeeraa tegaysaa. Waxa weye xorriyadaada sidii hore ikhtiyaarkaaga meesha harta uma aadi kartid. Marka waxaa la yidhahdaa xabsi furan baa la yidhahdaa ayaa lagu qaaday. 2 sano kabacdi ayaa 1981-dii ayaa haddana mar kale lagu qabtay isagoo waxadaya. Waxaa lagu xukumay 12 sannadood xariga. Waxaa dembiyada lagu helay waxaa kamid ahayd dhac oo ah dembi weyn, khiyaano iyo in uu lug ku lahaa dembiye fara badan oo ay dhalinyarada da'diisa markaasi lugta ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale dhowr goor oo kale ayaa asna lagu xiray dembiye kale. Waxa uu xabsigiisa dhamaystay 1988-dii. Markii xabsiga laga soo daayey 1990-kii, xabsiga inta uu ku jiray ayaa waxay ahayd ilaa iyo 9 sano. Xabsiga markii laga soo daayey 1990-meeyadii, waxa uu bilaabay in uu gado cunno, inuu ku gado isaga iyo hooyadii iyo hooyadii ninkii qabay ayaa waxay bilaabeen inay cunno ku gadaan magaalada la yidhaahdo Leningrad la oran jiray markaas, oo hadda la yidhahdo St Petersburg. 1991-dii ilaa 97-dii ayuu waxa uu haddana galay ganacsiga khudaarta la gado oo suuqyada la geeyo. Suuq weyn oo caana ayuu Khudaarta keeni jiray. Waxa uu noqday nin qandaraasyo waaweyn hela markii uu aad u shaqeeyey, oo khudaartaas ayaa aad iyo aad looga gadan jiray. Waxa uu geyn jiray magaalooyin badan oo ay ka mid tahay magaalada St Petersburg. Waxaana uu markaasi la noqday, maxaan ku idhahdaa, ganacsiga la yeeshay nin ay isla koreen, isku iskuulna ahaan jireen. 1995-tii ayaa waxa uu galay ganacsiga makhaayadaha, waxayna bilaabeen inay makhaayada furtaan. Makhaayadahaas weeye meesha uu lacagta ugu badan ninkani ka helay. Wuxuuna caan ku noqday samaynta cunnada. Weliba cunadiisa waxaa inta badan gadan jiray ama makhaayadihiisa inta badan tegi jiray dadka dalxiisayaasha. Dadka dalxiisayaashana markii ay wadamada kala tagaan waa dadka ugu lacagta badan laga sameeyo. Lacag badan ayuu sameeyey. Waxaa wixii markaa ka dambeeyey waxa uu noqday nin caan ah. Waxa uu markaa waktiyada waxaa duqa magaalada ahaa madaxweyne Putin. Madaxweyne Putin makhaayadihiisa mid kamid a ayay isku barteen, uu imaan jiray. Ninkana nin cuna kariska iyo waxaas ku fiican weeye, maadaama uu maxaabiis ahaan jiray oo maxaabiista uu cunto u karin jiray, wakti badanna kusoo qaata xabsi. Shaksi furfuran oo qosol badanna waa yahay. Waxa uu noqday marka nin hela qandaraasyada ay aqalka looga taliyo waddanka Ruushka, Kremlinka, ninka hela. Xataa madaxda uu cunooyinka u kariyay waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee waddanka Faransiiska, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Madax kasta u tagta oo marti u noqota madaxweyne Putin, asagaa cunada u karin jiray. Waxaa la sheegaa inuu yahay raggii ugu dhow dhowaa madaxweyne Putin, isagaana u ogolaaday in uu ciidan gaara samaysto, maadaama la arkay ciidamada gaarka ah ay dowladaha kala samaysteen howlaha ay ka wadaan caalamka. Ciidan aan toos Ruush loogu sheegi karin, laakiin Ruushka danihiisa fulin kara ayuu ninkan aas-aasay. Ciidankaasi meelaha ay ka howlgaleen waxaa ka mid a, markii laga gudbo waddanka gudihiisa, waxay ka howlgaleen Libya, waxay ka howlgaleen Mali, Burkina Faso, Sudan. Hadda laakiin waxaa muuqata ciidankaas hadda in markii ay diideen in ay heshiis la galaan wasaaradda gaashaandhigga in waktigooda u dhammaanayo.
Waaya Maxamedo, marka ninkan iyo ciidankiisi waan ka hadalnay. Ciidankan marka ka mid a ciidamada adduunka ugu tababarka fiican uguna awooda badan ee Ruushka ee isku taagaya, bal ayagana inoo faahfaahay xoogaa in kooban.
Taariikhda ciidanka Ruushka aad iyo aad ayay u fog tahay. Waddanka Ruushka ciidankiisa wuxuu soo bilowday quruuntii dhexe waxa la yidhahdo, waxaana lagu sheegaa inuu yahay ciidan muddo dheer soo jiray. Qarnigii 18aad waxay ka mid ahaayeen ciidamada ugu xooga badan Yurub. Waxaa xukumi jiray nin la yidhaahdo Peter Kaweyn. Waxa uu ka qayb galay dagaalkii Faransiiska lala galay Napoleon. Waxaa kaloo uu ka qayb galay dagaalkii koowaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ciidanka militariga ee waddanka Ruushka khasaaro badan ayaa soo gaartay. Khasaaraha soo gaaray waxaa ka dhacay markii ay dagaalka ka noqdeen kacdoon dhaliyey in uu kacaan waddankaasi ka dhasho 1917-kii, oo khudbadii maanta uu jeediyey madaxweyne Putin ka mid ahayd khayaanadii lagu sameeyey ciidankii dagaalka kusoo guuleystay ee guushii ay gaareen iyo waxoodii iyo xuquuqdoodii ay lumiyeen, dhulkii uu waddanka Ruushka ka talin jirayna dhul badan laga qabsaday. Wixii ka dambeeyey markaasi waddanka Ruushka ciidankiisa waxaa loo aqoon jiray ciidanka gaduudan. Waxa uu ahaa ciidanka ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka, jabiyey Jarmalka, kana xoreeyey dhammaan wadamada Bariga. Hadda wadamadan hadda NATO ku biiray ee xuduud kala leh Ruushka kulligood waxaa Jarmalka ka jebiyey oo dib u dhisay wadanka ciidamada Ruushka iyo wadanka Ruushka. Hase ahaatee ciidankii Itixaadka Sovietiga, dowladdii Itixaadka Sovietiga waxay burburtay 1991-dii. Ruushka ciidamadiisa isbedello weyn ayaa ku dhacay, iyo in dib loo qaabeeyo, in la yareeyo iyo in la casriyeeyo. Maanta ciidanka Ruushka waxa uu yahay mid kamid a ciidamada ugu ballaaran adduunka, uguna awoodda badan, lehna khibrad weyn ee dagaal. Dagaalada uu ka qayb galay dhowaanna waxaa kamid a Suuriya. Waad og tahay madaxweynaha Suuriya sida madaxweynaha Libya jidkiisa mari lahaa haddii aanan Ruushka ay ka qayb geli lahayn dagaalkaasi. Dagaalka hadda Ukraine socda oo la qirsan yahay in ciidamada NATO iyo ciidamada Maraykanka dagaal noocaas oo kale aynan geli karin. Ciidanka tiradiisa waxaa lagu qiyaasayaa, tirkoobkii ugu dambeeyey oo la sameeyo waxay ahayd 2021-kii. Ciidanka howlgalka ah ee waddanka Ruushka hadda ka shaqeeya waxaa lagu qiyaasayaa inuu ilaa iyo 1 milyan yahay. Waana ciidanka ugu ballaaran adduunka ee mataqaanaa ee taagan oo tiradaas la eg. Waxaa muhiima in hoosta laga xariiqo in ciidankaasi isugu jiraan noocyo kala duwan oo ciidamada ah. Xataa Ruushku wuxuu qabaa ciidan hawada sare ku shaqa leh. Hawada sare markaan kuleeyahay, dayax gacmeedyada, cirbixineennada, wax allaaliya wixii culunta hawada sare ciidan qaabilsan ayay leedahay. Gantaalada hawada sare loo diro ayay leedahay, ayuu leeyahay waddanka Ruushka. Waxaa kaloo kamid ah ciidamadiisa ciidamada dhulka, ciidamada cirka, ciidamada badda. Intaa waxaa dheer in uu leeyahay ciidamo ku dhow 2,000, 2 milyan ciidamo ku dhow oo kayd ah oo markii loo baahdo loo yeeri kara lana qablabayn karo. Ruushka ciidamadiisa isbedello waaweyn ayaa ku dhacay, waxaana kamid yahay ciidamada caalamka ugu casriyeysan markay timaado teknolojiyada casriga ah. Ciidan sahlan maaha.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijyada xiga, nabadgelyo.